U mahadnaqaynaa inta ka qayb qaadatay inay noo suurtoodo inaanu quruxda iyo jaamicadda iyo cilmiga kasbanno, intiina nool iyo intiina shaqaynaysaa, dadkii ku soo tabcay oo fara badan, intii dhimatay Allah u naxariisto, kuwa noole ka soo qayb qaatayna mahadnaqiyo abaal baynu u haynaa. Waxay la tahay Saleebaan oo maanta yidhi shaqada waan ka degayaa, waan gawoobo, waan daaray, anna waan ku xigaabay, dee ila tahay waxba igama weynaya. Laakiin waxaan weydiinayaa Professor Saleebaan, macallinkaagii baa nool, principalkaagii iskuulka ku qoray oo caafimaad qaba oo weli shaqeeye, xaggee bay wax ka sigayiin adiga? Xaggeed inoo dedejinaysaa? Xasan Meygaagu waa nooliyey. Labadii naadire qoray mid Xamar baa lagu dilay markii Xamar dadka aqoonyahanka loo abyan uu dhinto. Maxamed Yuusuf buu ahaa ninkii soo qabtay, isagaa shaqada qoray, isaga iyo abyan baa lagu dilay Taleex oo hayb loo dilay jaahilnimada qaarkeed. Xasan oo naadir u ahaa oo laalamitri ka soo saarina waa nooliyey macallimiintiisi. Markaa dee haddii dadkiisiba weli nool yahay, xagguu noo dedejiyay garan maaye, waa kan beeshankii bilaabaye. Waxaa xilku ku soo socdaa, ha isagu dhaqaaq waa lagu xigayaa, xilku yuu u soo socdaa. Nin la sugayow yaad sugaysaa? Shalay unbay ahayd 200 ba 100 maanaan gaadhayn, afar kalaasoo min 30 qaarna 25 baanu ahay Camuud. Maantana alxamdulilah intaasay korore lakaatay iyo adduunka. Waxay la tahay dee macallinkaygina waa ka hadlay, niman tacliimta yaqaana waa ka hadleen, waa gebiyey, nin yaroo dhalinyaro ahoo shirkad ka socday aftahmina waa hadlay. Mawduucii maanta halkan loo hayay intii laga yidhi, dadkii yidhi halka ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeen baan dhigay, uga dambayn maayo. Si fiican ba u sharxeen maanta xafladdan u joogno. Aniga waxaa ila gudboon inaan idin warramo oon qaranka idinka warramo oo waxaad isugayaan idinka warramo. 27 sano ka hor halkan waxaa lagu qabtay shirweyne la yidhaha shirka Boorame. Intiina xaggaa ka soo jeeda, waalidka mooyaye, maanta qaranka jabinaysaa, berigaa waxaa laga yaabaa inaana da'diinu ku sinayn, badankiinuna aydaan dhalan, qaarna aanay garan karin xaaladdu siday ahayd. In badanoo halkan joogtaana aanay waayo aragu ahayn. Intii nool ee maanta fagaaraan fadhaana way yar tahay oo kolley waa wax tiro lagu tarin karo. Guddoomiyaha guddida Camuud iyo dhowr inoo kale ka muuqda. Shirkaas oo 5 bilood ku dhowaadda fadhiyey waxay isugu timid Somaliland oo dhan. Shirkaasi waxaa lagaga arrisanayey xaaladdii markaa joogtay Soomaaliya iyo Somaliland oo lixdankii midoobay oo dowladdii ka duntay. Maxaynu yeelnaa haddaynu Somaliland tahay baa lagaga tashaday. Waxaa ka horreeyuu daba socday shir Burco oo go'aan lagu soo qaatay loo dhammaa. Waxaa ka sii horreeyey mid Berbere ah oy Somaliland isugu timid oo dhibaatada jirta awgeed ergada qaar ku dhinteen. Dadka imanaya halkan waxay soo jibaaxayeen kuwa Burco ka yimaadaa malaha ilaa 100 checkpoint oo ciidan degan yihi, kuwa Hargeysa ka yimaadaana malaha 30-eeyo, kuwa Dila ka yimaadaana dhowr iyo toban bay Boorama usoo socon yihiin checkpointska yaalla. Xaaladaha ayaa halkan waxaa loo fadhiyay muddo dheer. Waxaan u malaynayaa jaamacadaha iyo iskuulladu inaanay si fiican u dhigin hawlihii halkaa ka dhacay oo aanay dhallinyaradu aada uga dharagsanayn, marmar khudbada meelaha odayaal una ka akhriyaan mooyaane. Shirkaa dadka reer Boorama culaysku lahaa bay qaadeen. Hoteelada waxaa jiray oo qura hodheelka la Harow, meel Cawaale bustaanley oo yarna waa laga rabo hodheel ma ahayn, waxaa qola la seexdo reer Cawaale ka guura. Ergo ka badan 1500 oo qof oo Somaliland akhyaarteedii ah, siyaasi, brofessor, suldaan, ganacsade, sheekh, dhalinyaro, dagaalyahan, cornayl, janan, jabhad ayaa isugu yimid. Boorama aqala waaweyn ma lahayn, aqala yar bay ahayd. Dhammaan qof waloo reer Boorame gurigiisi wuxuu qaybiyey laba, inuu galo iyo inuu martida siiyo.
Maxay Boorama culayskaa u qaadaysa? Ma cid baa ku xukuntay? Waa ku xoog weyneyd? Maxay u qaatay? Danteedaa ku jirtay. Mustaqbalkiina inaad jaamacada ka soo baxday bay saa awaartiin u qaateen. Waxay u soo qaateen in la helo xal marka hore nabad lagu helo, iyo in la helo xal dadku ku wada dhaqmo oo Somaliland ay dhammaanteed ku wada dhaqanto oo ay wax ku wada qabsato. Xalkaasina wuxuu noqday inay dowlad dhista Somaliland si ay uga baxday dhibaatooyinka, mustaqbalna u yeelato. Halkaa waxaa lagu qoray axad qarameed ka horreeyey oo isku xidha dabirka isku xidha Somaliland oo dhan, oo markii dambena 2021kii ur bedelmay istoorka maanta aan isku xidhno oo taladeedu lahay. Shirkaasi midhihii u dhalay waxay noqotay nabad caama, ha iska jiraan dhibaatooyin, iyo dowlad Somaliland oo tii hore jirtay ee lagu dhisay Burco oo markaa dhibaatooyin badan haysteen oo u jirtay awgeed in la jadiidiyo oo Somaliland intii ergaha isku raacday oo nin waloo hebel la yidhaahdo joogay bariya galbeed in la yidhaahdo dowladda noocaasa oo sidaasa oo saasay dhisan lahayd dastuurkaa leh, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, aqal guurti, aqal baarlamaan ayaynu dooranaynaa, iyadoon shilin lahayn oon dowladayna taageerin oon cidi shirka malaha nin Talyaaniga waxoogay lacaga keenay, cid kale waxba kuma tira 5 bilood iyad ba isku tashanaysay qurba jooggeeda tajaarta markii waxaa waxay tujaare ma jirin berigaas ayuunbaa isu geysay. Dadku markay go'aan gaadhaan ay aadoo ka talinayaan ee Ilaahay talada waafajiyo, sidaasoo kale ay wax u dhistaan. Dowladdaasay dhisteen. Waxaa horreysay tii Burco lagu soo dhisay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali hayey oo dhibaatooyin badan la kulmeen duruufihii jiray awgeed. Tii halkan ka sugaysana waxaa loo dhiibay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali. Meel wacan bay wax geeyeen, hay'adii bay noo dhiseen, nabaddii bay ilaa heer wax ka qabteen, hay'adihii dowlad bay abuureen, ciidamadii baa la mideeyey, shiro dhulkii baa la baneeyey, meenadii baa la hal guro qaar loo doontay. Waxay soo gaarsiiyeen meel dastuurkiina jira, axsaab in la furana la hawaysto, gobolladuna wada dhisan yihiin. Tii Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasin baa ka dambeysay, iyadoo markaa jaamacadu bilow yihiin oo aynu soo gelayno. Reerka miyiga waxay dhahdaan marka abaarta ku jirta ee sahanku uu raadiyo, wuxuu dhahdaa hortii saxan saxadii naqaynu soo gallay. Iyadoo markaa dowladdu soo bilaabmayso ayaa Riyaale iyo Axmed Yaasiin kusoo baxsatay oo loo filayo inay laba ninoo weliba waayaarnimo dowlad yar yihiin. Ilaahay inuu ku gargaaray, caloodayna way keeneenoo ilaa doorashooyin dimuqraadiya oo adduunkuba inaga yaabo oo cod iyo mida ayayna gaarsiiyeen iyaguna ilaa arrin dowladdu ka soo qaadeen. Intaa nin waloo xil soo qabtayba saddex hal unbaa uu haystay udubdhexaadka, saddex hal un baanu ka leexan karayn marka diinta islaamka la keenay isaga Ilahay waxa ka dhacee. Kow, inuu Somaliland isku hayo dadkaa Soomaalida duruufaha soo maray ee kala caqliga ah, ee kala qolada ah, ee kala danta ah, ee kala aragtida ah, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo bad iyo berri iyo buur waxa jooga iyo nin waloo caqli laba ka aqoonta leh inaad isku hayso oo dhib badan. Qof walba qoyskaa ka fikir, afartaada carruur kala dabeecaddaas aad u haysaa, afartaad meerka tiin ka warran, waana isku haysaa Soomaaliya duruufteeda. Nin walba taasaa dusha u saaran. Yaa kalay dusha u saaran tahay arrintaasi? Dadka la idhaha ahlul xil wal caql, diintu qodeedu ay dhahdaan. Kow yaa ka ah? Culimada. Laba yaa ka ah? Dadkay ummaddu dhegeysteen madax dhaqameedka. Saddex yaa ka ah? Aqoon-yahanka tacliinta bartay ee kow ka tii qoladiina maanta joogto ayuu xilkaasi la saaraya madaxda qaranka. Waayo qofka waxaa loo yidhi xilkas baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, certificate baa lagu ictiraafay. Waxa weeye aqoon qaranka oo dhan baad gaadhay, waad ka gudubtay tii qoyska, waad ka gudubtay tii gobolka, waad ka gudubtay tii qofnimada. Suldaan baa lagaa dhigay, caaqil baa lagaa dhigay, ummad baa ku daba joogsatay, xil baad qaaday kuwaagan iyo kuwa kale iyo dani ka dhexaysaba inaad si wada hayso oonad kala jarin. Laakiin haddaad tirahda anagoo reer hebela taasaa dhacaysa, dee xilkii maaddoona qarankiis kuma haysid, ilmahaaga yar dharbaaxa iyo dagaal kuma kori kartid haddaydaan caqliga ka heshin. Markaa hogaamiyena noqon maysid, sheekh ummadda wadana noqon maysid, xil la qaadi maysid madaxweyne ilaa aabbo ama waalid Haddaanad diyaar u ahayn inaad qofka kaa soo horjeeda maskaxdiisa qanciso. Tii Riyaale, tii Axmed Siile ayaa ku xigtay, halkii waddadii iyuunbay haysay. Soomaalida ictiraafka loo raadiyo, mashruucyo ha loo dhiso, dhaqaalo kor ha loo qaado, waayo xil waxa weeye nabaddii baa soo koraysay, aqoontii baa soo koraysay. Markaa dowladuna waxay u bilaabatay inay u shaqayso adeegii bulshada markaa ay heleesho. Kolba kolba tallaabaa la qaadaya. Ninkii iminka halkan ka hadlayay macallinkaa wuxuu yidhi cilmiga kolba mid baa dhinta, kolba mid baa la soo qaadaa, priority-ga mudnaanta qarankana kolba mid baa hadhayso, mid baa la soo qaadanaya. Marka halkaa waxaa ka maqan markaa Usilaaya bilaabay, nabaddii baa sii adkaysatay, aqoontii baa korodhay, muruqya yartay Somaliland ay cadowgeeda iska ilaaliso oo ilaalin karto gudaha dibadba. Dabeetana waxaa la bilaabay horumarintii. Dee anna waan ugu nasiib badnaaday oo intaasoo nabaddii iyo horumar gaadhaa soo gaadhay. Halkii baan ka qabtay, waxaan ku daray in la helo dowlad wanaag oo dowladda la cuno. Dee haddii kale waa jabaysaa. Waa in la cunaa dowladda gudaheeda. Haddaad dowladda dhisto aan iyada la hagaajin, waana mid hawl badan. Adigaa naftaada qoyska markaa tahay, mar walba laba shakhsi baa tahay. Mar aabbaha baad u cadhoonaysaa intu ku canaanto, markii yaraa cadhoon, odayga waa cadhoonaya, haddana waa qoyskii, haddana waad haysaa qarankiina waa inaad saasaysaa wixii ka dhexeeyena. Markaa waa inaad ku ilaalisaa sida ugu dhow dhow cadaaladda ilaahunbaa gaara, laakiin inaad ku dadaasho dadka la baro inay wax wada leeyihiin oy mid yihiin oy u siman yihiin qaranka ay wada qaataan. Halkaasaynu maanta maraynaa. Ilaahayna wuuna waafajiyey in badan aynu qaadno, in badan badan badanna way dhimantay. Inta dhimanna waxaan idiin sheegayaa dadkay sugaysaa waa idinka. Halkanay ahayd, shalay bay ahayd, Maxamed Xaaji Cigaalo prime minister oo Xamarkayd baa noogu yimid library-ga Yurub hortiisaa nolsumay. Salebaan waa joogay, wuxuu noo akhriyay beritaa noqonaysaa madaxa dalka. Riya nala ahayd yaanu leeya gaariba. Maantana annagaa idinkeeda leh, ogaada beritaa gaaraysaana, xilkaa u diyaar garooba. Wixii aan isku tashanay dhibaatadee dadka la isla fahmi waayo mar ma la dhammayn karo. Waa bilow dowlad wanaag, walaaltinimo, qaranka wada ilaashado, dowladda wada ilaaliya. Meel wacan bay inoo maraysaa oo Ilaahay mahadiyaya, Ilaahay inuu nagu gargaaray. Go'aankii aynu Burciyo ku qaadanay Booramana maanta halkaasuu marayaa. Waxaana ka markhaatiya xaaladda maanta adduunka ka jirta ee Geeska Afrika ka jirta iyo Somaliland siday tahay ayaa ka markhaatiya go'aanadii berigaa odayaasheenni qaateen iyo dadkii joogay, idinkuna ka aqbasheen dhallinyaradaay inuu sax ahaa oynu mahadinay oynu meel wacan marayno. Xafladdaa maanta iyo Somaliland maanta Geeska Afrika waxa ka dhacay halka ka joogto ayaa markhaati ka ah. Ilaahay baana ku mahadlay. Maanta isu sheegi mayna waxa Geeska Afrika dhacaya. Dad Soomaali baynu isku xigno, waa Soomaali walaalino, wanaaggoodaynu jecel lahay. Dhibaatada gaadhaa waa dhibaato walaalkaa gaadhay, tii horena waynu uga xunnahay. Innagoon itaal hayn oo dhaqaalaheenna aan cidina ictiraafin oon dowladda lacagina siinin oo inaan waxba lahayn, mar kastoo ay ku timaado masiibo dabiiciisa Soomaaliya, dadaadkii Jawhar dheh, kii Beledweyne dheh, mar walba mucaawino waynu iska goynaa inagoo eegayna waxaynu sunahay. Soomaali meela joogtaba meel walbana diyaar bano inaynu ku caawino wixii aanu u taaghayno. Laakiin waxaynu leenahay talada waa la kala leeyihi Somaliland iyo Soomaaliya. Tanaa dhisantay. Haddaad adigu tan nala dhisi lahayd oo tan ku dadaal lahayd inay wanaagsanatood qaska ka dayn lahayd, adigana waxbay ku tari lahayd, annaguna intan in ka badan baynu qaadi lahayd. Maanta dagaalada Geeska Afrika ka socda ee jaararkeena ka socda ee ololayay, Somaliland nabad buuxda ayay ku joogtaa. Ilaahay waa mahadda leh. Laba, shicibka intiisa badan baale nabadda oo iyaguna ilaashaday. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa dadka naftooda u huray ee maalin walba u dhinta ee xabad ugu dhacdo isagoo nabadda ilaalinaya, qaarad ilaa qaarad ee wada garanaysaan ee qoysaskunu ka mid ahaayeen iyagoo nabadda ilaalinaya lagu laayey. Ciidamadu dadka waxay dheer yihiin, adigu aqoon baad ku caawinaysaa, adigu aqoon baad ku caawinaysaa, talaad bixinaysaa, saa yeela, saa yeela, aqoon-yahano odaygu taluu bixinaya. Baacimutarka shirkadaheenna Allaha barkeeye, marka la adkaado loo carara lacag bay bixinayaan. Laakiin nan naftiisa huraaya oo inaydaan maanta idinku dhimaan, askariga halkaa jooga wuxuu diyaar u yahay hadday balaayi dhacdo, xabad soo dhacdo, inay nabad gallo, isagu xabadda isu dhigo. Ilaahay baa lagu mahadiyaa in la helo dad caynkaasa oo Somaliland ilaaliya. Dhammaanteen inaynu heerkaa gaadhnaa baan doonayaa oynu sidaa isoo jeclaana haddii Alla idhahdo.
Camuud maxaan ka rabaa maanta inamada ka baxaya iyo hablaha ka baxaya? Camuud laba hal isku heli mayso. Waa jaamacaddii qaranka ugu horreysay, waa jaamacadda ugu wanaagsan. Soomaali afka inta ku hadashay Somaliland oo dhan baa soo martoo nin walba ku faanaya oo ka dhigta. Waxaan doonayaa, waxay joogtaa hoygii lagu qabtay shirkii Boorame, waxay joogtaa magaaladii lagu sameeyey calanka Somaliland midabkiisa, waxaa ka baxaysaa halkii lagu sameeyey heesta Qaranka Somaliland. Waxaan ka doonayaa oy Somaliland ka sugaysaa jaamiciyiinta reer Boorame iyo dhalinyarada Boorame iyo odayaashooda iyo waayeelkoodaba inay qaadaan qarannimada Somaliland, caalankeeda, sharafteeda, horumarkeeda iyo taladeeda inaad hormood ka noqotaan baan doonaya. Annaan ku faano waa jaamicaddaydi. Waxaanu kusoo gabagabaynayaa halkan maanta Somaliland waxay baahan tahay in aqoon lagu maamulo. Nabaddii odayga caaqilka hayay ee labada qabiil ee geedka ahayd waa la dhaafay. Nabadda maanta Boorama meel ka xumaatay, meel ka xumaata dalka kamid a waxaa ku jira Ruush iyo Maraykan iyo cid kasta iyo dowlad kasta iyo Khaliij iyo ku jira. Magaalo kasta oo dalka adduunka jirta maanta hadday waxay dhacaan gacmo badan baa soo gala. Dadaan aqoon lahayn oo waxaa garanayn kama dabaalan karo. Waxaan doonayaa jaamacadaha iyo ardada inay kow ka noqdaan nabadda qaranka in ilaaliyaan, maadaama adduunkii uu noqday meel la iswada gaadho oo la wada hadlaayo. Dad aqoon baa nabadda hayn kara oo garanaya dalkooda waxa kusoo socday wuxuu yahay. Kow, waxaa aynu dhaqanaa xoolo. Xoolihii sidii loo dhaqayo waxay u baahan yihiin cilmi. Haddaan si cilmi loo dhaqay sidii waalidkeen u dhaqmaayay ma soconayso. Roobkii wuu yaraaday, abaartii way badatay. Haddaynaan fikirin Ilaahay bini aadam idinka dhigay, walaqad karramnaa bani aadama khaliifatan fi lard baynu nahay. Kuwa aqoonta laanay fuulaysaa weli waajibkaasi idinkaan idinla hadlaya ayay kow ka tahay. Abaarta inaad ka hortagtaan baa la rabaa oo aynu u raadinaa sidee dalku biyo u helaa, beeryo xoola ugu noolaada ama dadku u cabo. Magaalooyinkoona dhan way haraadan yihiin, Boorama way haraadantay. Maalin 3 4 bilood ceel baynu qodnaa, wuu guraa. Caqli ma aha, aqoon baa la rabaa. Yaa research samaynaya? Yaa hawsheegii soo jilcinaya? Markuu aqoon-yahanku soo shiilo talada, abaal baa lagu qaba dalka, taasaa lagu wada. Aqoon-yahanku waa inuu ka baxaa foorarka hoose. Waan ogahay maanta intiina warar qabta, muxuu nagala hadlaya madaxweynuhu? Maanagii xagee shaqo tagto aanu leenahay. Inaad shaqay abuurtaan rabaa, inaad biyo sahamisaan baan rabaa, inaad xoolaha dhaqdaan baan rabaa, inaad dalka baacmister iyo xisaabaad furtaan baan rabaa. Dee saasaa la keenay. Inta ka horreysaba intaa dhig bay keentay. Kaasaa maanta dadaalkaygu yahay. Nabad baynu joognaa, daba badan baa reer ka baxaya. Waxaanu qaadanay haddaanu dowladda nahay go'aana waxaa ka socay inaanu dhex ka noqono, dhex Carab, Etoobiya, dowladda ka waysaya, Eritrea. Annagu waxaanu nahay Somaliland. Nin walba gacan nabadeed baanu u haynaa, nabad iyo iskaashi. Ninna annagu dagaal kulama soconno, ninna dagaal nagu qasbi maayo, u yeeri mayno. Proxy war iyo dagaal laysoo adeegsadaa horu inoo dilay, waa tii ay ku aabaday tii hore. Waa inay ahaataa Somaliland dooni dhex maraysa badweyn, nabad ku socota, aqoon ku leh, garanaysa xidigaha iyo badda say uga dabaalanayso. Taasaa inoo ballana, taasaynu ku wadana dalkeena haddaan leenahay. Markhaatiga ugu dambeeya waxa weeye Somaliland maanta xaalka maraysa nabadda, iyadoo waxaas dhacayaan ayay Somaliland qabsatay doorasho. Kuwii doorashada ina baray ee Maraykan iyo Ingiriisiyo ay nagu majiirteen, inagu bogaadeen cadaaladda, nabadda iyo aqoonta ay ku dhacday. Waa wax Ilaah lagu mahadiya. Shicibkaan uga mahadnaqayaa, xisbiyadan uga mahadnaqayaa, guddidii ka shaqaysa waan uga mahadnaqayaa iyo cid kasta oo wax nagu tartay. Waxa Ilaahay mahadiya inaan lacagtaa ku baxdo fara badan oo in la yareeyo ay tahay kharashkaasi oo aad inoogu badnaa culays ahaa, in 5% iyo 82% ay Somaliland bixisay oo ay ahayd cashuurtii dadka laga qaaday oo loo kaydiyey. Inaanu sidaas haddabana isku tashano wey. Maxaynu maanta guul baynu joognaa. Dowladdii mucaarad iyo muxaafid ma kale, mucaaradkii qayb buu hayaa, aqalkii baarlamaanku hayaa, meeradii qaar buu hayaa, dowladda intii kale haysaa. Maxaynu nahay? Noo mucaarid, dowlad wada shaqaynaysa oo wada shaqaynaysa laga yeeli maayo. Guddoomiyahana mucaarid baan oo aanu dowladdan kasoo horjeedsanaya. Qaranka qayb baad ka haysaa, waad wadataa hawsha. Meerka ka soo baxay xisbi kale, qarankii baad qayb ka soo gashay, xisbi waad ka timid.
Isku xil baynu nahay, sharciga dastuurka iyo qarankaas ku dhaqmaysaa. Maxaynu yeelnay? Talo wadaag mucaarad iyo muxaafida. Waataynu ku nabadgelayna haddaynu saa kuwa dambana u qabanno, wax isula ogolaano. Haddii aan la idhahdo idinkaa idinka soo ayaa daayartiinan inaad waddadaa martaan oo idaan igaga noqon intii qoqoqobka ahayd aynu soo garanayno. Aynu inta soo farnay waan ku dheereeyey. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Hambaliyo ifi aakhiraba nolol samar idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.